Haddii la kala badin waayo in burcadka riyaha Ciise Maxamuud Bogol ay sumarshaa waa dhaqan boqortooyo.
Bele ku degtay oo boo wixii bakhiidhina.
Dee boqor boosaasa wixii bakhidhi.
Oo in adeerow, waxaad idina ka warantaa guddiga doorashooyinka heer Majeerteen ee dowladda federaalka ah ee dowladda Puntland ee Maxamuud Saleebaan siday shaqadooda u haystaan, bal ka warantaa iyaga bow.
Ba'a, guddiga doorashooyinka federaalka heer Majeerteen siday Maxamuudiyaddu rabtoon bay u shaqaynayaan.
Xaashaa waduud, meelahaasaan ka maqmaqlaya waxbaa bakhidhi mooji Warsangeliya wuxuu haye. Guddiga doorashooyinku soo si Maxamuudiyaddu raalli ka tahay uma shaqaynayaan bow sanhaye bow ka maqmaqlaya waxbaa bakhidhi mooji Dubaysi wuxuu haye.
Aa jidhay.
Maba dhici kadhee, meelahaasaan ka maqmaqlayay mirar Warsangeliyahoo wasiir Jabaal xildhibaan la doonaya ayaa ka soo horjeestay Maxamuudi election federal state. Arrintaasi ma dhici kadhaaniin? Hadday dhici kadhee, see ku dhici kadhaaniin?
Ba bele ku ciyaadhay waxbaa bakhidhi ina mari.
Walee bow, qof boqortooyada Maxamuud Saleebaan ka horyimaan bara ciyaari ina mari.
Warsangeli dulqaadku waa ka dhamaaday. Majeerteeno, usoo baxa bannaanka haddaanan idinku garaacin balaak bam ooyal gaas. Car u soo baxa bannaanka, cariyo wir dhabayoci. Dulqaadku waa ka dhamaaday. Waa diiday dhabayoci inay dhigta somaha kursiga Jimaal, way dhigi weyday, dhigaan waa dhigi weyday. Wake up Warsangeli, all stand up. Cumar Dubays, Reer Saalax, Nuux Cumar, Aadan Siciid, Bahma Jeerteen, Ugaaslabe, Hinjiye, Bahaydoor, Aadan Yaquub, Reer Xaaji, Reer Faatix, Axmed Cumar, Garab Sare, all Warsangeli Marines, stand up, wake up. Wixii cagalo iskaga cara Qardho iyo Garowe.
Machadka barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Aljasiira Qur'aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa markaska lagu baranayaa barashada Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba markaska kala xidhiidh ablicathonada kale ah WhatsApp, Imo iyo Skype-ka, adigoo kala xidhiidhi doona telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Warbowa haye.
Boqor, bere ma jidho.
Haye.
Hadday jidhana ma buura.
Haye.
Boqortooyaduna barwaaqay ku jidhaa.
Haye.
Boqor, Ilhaan Cumarna barteedii iyo baarlamaankeedii bay ku jidhaa.
Haye.
Anna bartaay didhay.
Haye.
Badhul bahantiya bahadirna aa nabdeen.
Haye.
Lagu kala badin waah bere ku cayaadha.
Haye.
Badhul bahantaya bahadir aa kala badin waayeen, bogoodaa budhcad la isku mariyey.
Bele ku degtay, muxuu boqorku war hayaa? Maxaa tidhi? Dee badhul bahanta aa khaldanayd bowe, ma bahadir baa lagu soo degdegaa? Laakiin waa dhaqan boqortooyo haddii la kala badin waayo in bogooda barcada isku mariyo, waa dhaqan
Baa haddii la kala badin waayo in budhcadka riyaha Ciise Maxamuud bogo la isu marshaa waa dhaqan boqortooyo.
Bele ku degtay oo bow wixii bakhiidhina.
Dee boqor boosaasa wixii bakhidhi. Dowladda Puntland iyo boqortooyada Maxamuud Saleebaan baa ka xaali.
Bowe haye, iyaga waxaad ka warantaa guddigii doorashooyinka heer Majeerteen ee xildhibaanada federaalka ee dowladda Puntland ee guddiga doorashooyinka Maxamuud Saleebaan.
Aa shaqaynayaan guddigii doorashooyinka heer Majeerteen ee xildhibaanada federaalka dowladda Puntland ee Maxamuud Saleebaan si fiican bay u shaqaynayaan, waa kala wataan shaqadoodii boqor.
Oo in adeerow, waxaad idina ka warantaa guddiga doorashooyinka heer Majeerteen ee dowladda federaalka ah ee dowladda Puntland ee Maxamuud Saleebaan siday shaqadooda u haystaan, bal ka warantaa iyaga bow.
Ba'a, guddiga doorashooyinka federaalka heer Majeerteen siday Maxamuudiyaddu rabtoon bay u shaqaynayaan.
Xaashaa waduud, meelahaasaan ka maqmaqlaya waxbaa bakhidhi mooji Warsangeliya wuxuu haye. Guddiga doorashooyinku soo si Maxamuudiyaddu raalli ka tahay uma shaqaynayaan boowe.
Warba doorashahan Maxamuudiyaddu raalle ka hayn miyay ka dhici ka dhaaba dowladda Puntland? Warba xaasha waduud.
Meelahaasaan haye boowe ka maqmaqlaya waxbaa bakhidhi mooji Dubaysi wuxuu haye.
Aa jidhay.
Maba dhici kadhee, meelahaasaan ka maqmaqlayay mirar Warsangeliyahoo wasiir Jabaal xildhibaan la doonaya ayaa ka soo horjeestay Maxamuudi election federal state. Arrintaasi ma dhici kadhaaniin? Hadday dhici kadhee, see ku dhici kadhaaniin?
Baa boo waa jidhay wax yaroo bakhidhi midh Dubays oo meelaha xirtay waddada Ceel Daahir iyo isku xidha Boosaaso.
Haye.
Oo meelaha badbooday aa jidhay oo wasiir Jibaal wata, laakiin waxaan raalli ka hayn Maxamuudyadu kama dhici kardha dowladda Puntland.
Aaku sidee boqor?
Heedhama Dubays.
Aa mirar.
Xaashaa waduuda, Warsangeligu ma waanay ogeyn boowe qofaan Maxamuud Saleebaan raalli ka ahayn inaanu meelay tagi karin, xoog kastuu isbido iyo meel kastuu xirto iyo wax kastay sameeyaaniin.
Aa iska ciyaaraya Warsangeli.
War hooska maa u sheegtaaniin in dowladda Puntland sharciyadii ka jidho oo Majeerteenidii ka jidho oo Maxamuudyadii ka jidho oo laabgaraacidi ka jidho oo haddii laysu wada tago ay ta boqortooyadu noqonayso, maa ugu dhaarataaniin?
Aa yaqaanin. Xaashaa waduud. Warbo Warsangeli waa ogyahay waxaan Maxamuudiyadu raalli ka hayn aanay shaqaynayn. Dhagahaasna wax ka maqlayn. Waa Dubays.
Boowe dhegeyso bow.
Aa ku maqlaya.
Boowe dhegeyso, xildhibaan federaal oona Maxamuudiyadu Maxamuud Saleebaan raalli ka ahayn ma soo baxaya mana shaqaynayo. Hadda madaxtooyada Somaliland baanu kasoo majarafadeynay bowe xildhibaan macal qadiyadii Jamhuuriyadda aaminsan laakiin Maxamuudiyadda taageersan oo u codaynaya.
Warba boqor taama ciidan ogeyn baa jidha. Xildhibaanku meeshu doonaha ka yimaadee mar hadduu Maxamuud Salmaan taageersan yahay waa okay. Xildhibaan Cali Xaaji waad arkaysa, jamhuuriyaddana waa taageersan yahay, jamhuuriyaddu ka yimid, Maxamuudiyaddana waa taageersan yahay.
Warsangeliga iyo cid kastaba taa ha ogaato, ninkii Maxamuud Saleebaan taageersan meeshu doonaha ka yimaadee ayuunbaa xildhibaansan ka noqonaya kana soo baxaya. Ninkii Maxamuud Saleebaan taageersan nin kale allay ka
Iga wallood boqor tahay igu bannaan.
Dowladda Puntland yaa Majeerteen loogu iman, Warsangelina la maamuli mayno, saliidda madow iyo black oil-sha iyo ugu tegi mayno.
Xaashaa waduud.
Maahmaha Sisimbaaraad tiraha kulli shay yarjicu aala boqor.
Oo macnaheedu yaa waxaan Majeerteen rabinama socdo. Haadihi xukuuma uruudi mutafaq calayhi.
Boowa Yamantu waxay tidhaahdaa haadii cishqutu waa cishqi haada Majeerteen. Haddaan Majeerteen ku jeclayn, xataa haddaad carardho ma socon karin.
Warbaa ama qofaan boqortooyadu sidan baa socon karaa.
Hadda gabankii yaraa ee Jamaal iyo Warsangeli maxaad kula talin, boqor?
Jeh boqor, adigu tali.
Tala boqor haddaan siiyo boowahay Jamaal, waxaan leeyahay YouTube channel furo, kanaal sidii dhoobadaare.
Beled ku cayaadha, anna waxaa odhan lahaa u shaqo tag warshadda saliidda madooba Warsangeli black oil.
Warboweynla gabanku wuxuu isku haleynaya Warsangeli black oil markuu ciidamada badda ee BMBF ee boqortooyada Puntland lahaa waa ajnabi. Sho wuxuu isku haleynaya Warsangeli black oil iyo baran.
Haaye.
Ha u shaqo tago.
Warsangeli black oil.
Horta wiilku boo waa helayaa warshad weyn uu shaqo tago.
Aa helaya 10kii cashaba hadduu soo qorsheeyo 200 oo tan oo saliid.
Boqor, adaaba ka iibsan adiga 200 oo tan hadduu maanta soo qorsheeyo, adaaba ka iibsan.
Aa laga gadan, adaaba ku filan boowe ilaa 200 oo tan hadduu soo gubo oo saliidda black.
Oo siduu soo wado Garoowe keeno iyo Qardho.
Cismaan Maxamuud oo kaliya 2 milyan oo tan shita ku filan.
War ma waarantay? Cumar Maxamuud 3 trilyan bay shitaan oo saliidda madowga black oil ah. Miyaad waarantay? Tamarta taasaa ku filan, haw shaqo tago. Annaga hadduu na taageeri waayo, na diiday, iskaga shaqo tago Warsangeli black oil. Jawsir Jamaal isagaa meel fadhiisan waaye. Annaga hadduu na aqbali lahaa, maanta xildhibaan buu noqon lahaa. Annagu wasiirka nagu yahay ka Maxamuud Salebaan ahaan taa cid waliba hadduu kinaal furtana ka wacan.
War soo ma haystana Dubay ismaydhin Majeerteena horta.
Yarkaan haddaan xildhibaanka ka dhignay waa Dubay Ismaydhin Majeerteen oo awaamiirta boqortooyada Abtina u nahay oo ducaysanaya.
Abtina u nahay. Xaashaa wadu.
War in badan baa lahayd Jamaal oo ka joog, war kaban soo qaado war.
Alla boo mukaban soo qaato bal.
Aadayn lahayd Hargeysa ha tago, ha galo booskii xildhibaan Xaaji Cali. Waxaan kaloo leeyahay Hargeysana shaqa aa ka bannaan tahay, booskii xildhibaan Cali Xaaji Aageli ka dhaa boo u shaqa tag madaxtooyada jamhuuriyadda, aageli ka dhaa, bedel waa loo baahan.
Xaashaa wadu. Aageli ka dhaa. War Boqor, boqor adaa ku haystee gabankaa Jamaal isagaa madaxa meel isu geliye. Bele ku cayaadhe bow, isagaa madaxa meel isu geliye, ha ka saadho. Isagaa boqortooyada ka hor yimi oo awaamiirteeda qaadan waaye, ha ka saadho Jamaal maanta waa kaas. Ku cayaadhe, Warsangeli baan xildhibaan ka dhigi karin, Dubays baan ka dhigi karin, waxaan diidana cid baan dooni karin, waxaan doonana cid baa diidi karin, Marixaan baan ka dhigi karin, cid aan aniga ahna xildhibaan ka dhigi kartaa ma jirto.
Gabanku waa gaban bele ah oo cirka ka soo dhacay Oo balaayo ah oo wuxuun saa u dubeynaya, wuxuunbuu saa u dubeynaya oo mashaariicaha wuxuunbuu saa u kala qorsheynaya.
cayaadh. Waa cirka soo dhac.
Waa cirka soo dhac, aa ogahay samadaa bowhaa.
Xaashaa wadu, Dhahar iyo Baran iyo Buraan iyo Galoolka iyo Maraaga iyo ha ka qorsheeyo.
Ilaahay hadaaftimaha ka qorsheeya galoolka iyo maraaga.
Bele ku cayaadhe, waxbaa bakayidhi ina mari.
Waleebo qof boqortooyada Maxamuud Salebaan ka horyimaan bara ciyaari.
Macmiishii ku xidhnayd maraan la xidhiidhay mahad bay ka sheegay. Maxamed Money Exchange, lambarkiisa mudnaanta leh 301612.
Mari.
Warsangeli dulqaadku waa ka dhamaaday. Majeerteno, usoo baxa banaanka haddaanan idinku garaacin black bam oil gas. Car u soo baxa banaanka, car iyo wir dhabayoci, dulqaadku waa ka dhamaaday. Warsangeli haddaan nahay, usoo baxa banaanka. Maanta lagu kala tegi maayo haddaanan Qardho iyo Garowe ku garaacin black gas bam. Warsangeli ma mehi, usoo baxa banaanka, car iyo wir idimee dhabayoco ii kaadaan ku dhawaysa dhufaysa Garowe. Soo baxa, kursiga dhabayoci dhig. Jamaal waa diiday, waa diiday, soo maaha? Haddaanan black bam idinku garaacin, usoo baxa banaanka. War kursiga Jamaal dhiga, dhabayoci, dhabayoci dhiga, dhiga, dhiga. Waa dhiga weydeen, soo maaha? Waa halkaad gashaan maanta, dulqaadku ka dhamaaday Warsangeli. Ii kaadan oo almitay eh, waa diiday dhabayoco inay dhigta, soo maaha? Kursiga Jamaal way dhigi weyday, dhigaan waa dhigi weyday. Wake up Warsangeli, all stand up. Cumar Dubays, Reer Saalax, Nuux Cumar, Aadan Siciid, Bahma Jeerteen, Ugaaslabe, Hinjiye, Bahaydoor, Aadan Yaquub, Reer Xaaji, Reer Faatix, Axmed Cumar, Garab Sare, all Warsangeli marinis, stand up, wake up. Wixii cagalo iskaga cara Qardho iyo Garowe. Ii kaadi, Dhahar, Baran, Xingalool, Hadaaftimo, Fiqi Fuliye, Sanaag, Xiniyo Warsangeli, Yaasmiin Hotel. Ii kaadi adigu, ii kaadi. In badan baan ku dhabayaco dhiga kursiga Jamaal, waa diga weyn, soo maaha? Waxa dhaca shaqa kuma lihin idinku, waa inaad yaabtaan. Soo baxa, soo baxa. Majeertero, maxaad la dhumanaysaan? Soo baxa, iska qabo black bam gas oil, car soo baxa. Wakaas Qardho iyo Garowe hadday guban weydo, soo baxa Majeertero, banaanka soo baxa. Warsangeli dulqaadku ka dhamaaday si dhooba. Iska qabo dhabayoci madfaca, hoo, iska qabo. Soo baxa banaanka, soo baxa dhabayoci, car iyo wir soo baxa. Warsangeli xanaaqana Ilaahay ku tusin. Sandaladu marka hore way dulqaadataa, marka dambe bam bay ku garaacdaa Majeerteeg. Soo baxa, kursiga Jamaal soomiyaa dhigi waayin. Soo baxa banaanka, soo baxa. Kow, laba, saddex, Galool, Maraa, Mirimiri, Baran, Dhahar, Hadaaftimo, Yaasmiin Hotel, Fiqi Fuliye, Xiniyo Warsangeli, Boosaaso, usoo baxa banaanka. Xanaaqayn waxba ka arag. Cumar Dubays, Cumar Dubays, Ugaaslabe, Warlabe, Cumar Dubays, Ugaaslabe, Warlabe. Maanta loo kala tegi maayo kursiga Jamaal. Kursiga Jamaal maanta Xiniyo Warsangeli buu saaran yahay. Majeerteenow, ma iyagaa dooranaya? Malaha waxay u haystaan ammaan lay u haystaan talow, mise Waar Salmaan bay u haystaan? Jamaal soo bax, waa kuwaas.
Bal maanta waxaan ku sameeyaa adigu eeg. Ballanka Ilaahay, Warsangeli xanaaqamaan Ilaahay ku siin weliye.
Warbowa dhadooy, horta markii maxaad lahayd Warsangeli Jamaal taageersan baa xidhay waddadii isku xidhaysay Boosaaso iyo Ceel Daahir. Arrintaasi bowa see ku dhici kadhaa horta?
Bowa waa iska ciyaaraya.
Arrintaasi bowa see ku dhici kadhaa? Miyaga wax doranaya?
Majeerteeno soomaaliya dhigi waayan kursigii Jamaal, idinkaa maanta laydin dhigaya.
Warba muxuu leeyahay gabadha?
Waxbaa bakhiili.
Ba ma yaabtay boqor?
Dhinac isugu baranayo, dhinac isugu bara.
Bowa ma dhuxul baad ka shid?
Majeerteen baa ku shidaya.
Oo imise jawaan buu noqonayaa?
Majeerteeniye madax madow dhuxul.
Warkani xataa laba jawaan noqon maayo.
Soo kursigii Jamaal mayda dhigi wayn, dhooba darad baan idinku dul qaadanay. Bal maanta waxa yeeshaan waad arki doontaa dhulka haddaan idin siibi waayo.
Kursiga Jamaal xagu yaalay ma Dhahar?
Armada kii Boosaaso noo yaalay maxaa idinka siiya?
Warba maho 169 kaa boqortooyada Maxamuud Salaam baa marisay halkay maray.
Halkuu maray uu Majeerteena marayaa shahaad.
Jawaankan baad ridi bow.
Aar isu baydha Majeerteeno.
Warbowa gabanku muxuu leeyahay?
War ileen bere warba halkan Dubay isku sito maxaa ka dhaca? War wuxuu makaarihii saabuno makaara gacan baa.
Armaydu faraha kala bixi waa kaara Dubaysi kursiga Jamaal.
War bele ku cayaadhay, waa xanaaqay Warsangeligii. Haddaba waa makaara gacankan baa doonaysaa inaad ku garaacda Qardho iyo Garoowe. Warba waa ma joogi hadda waxaan dhagaxaa dhaame, dhagax maa soo tuudhi intaad waxaan aad noogu badboos. Bal hadda bawa soo rid aan aragne hadda waxa ka dhaca. Soo rid hadda bawa, bal aragne kursiga Jamaal halkii boqortooyadu marisay buu maray. Soo rid hadda bawa, bal aragne, bal ka baqsi bow.
Litir saliidoo dambe idinka imaanaya Dhahar iyo Baran, Majeerteeno saa.
Warba oo bow markaa maxaad gadi? War boqor bal la hadal dee.
Litir dambe black oil Majeerteeno cunaqabatayn saliidda u diyaar garooba.
Hadda bow wax madayaan dan ku qabna dee, u sheeg bow inaan isku dannahay. Warsangeli waa waalan yahay. War bow Warsangeli waxaa ka baxo feedhfeedh ma ciyaari kadhaa? Ma ciyaari kadhaa feedhfeedh? Soo bax hadda bow.
Yaad leedahay ma ciyaari kadhaa?
Dubay isku Dhahar ma ku cayaaraan feedhfeedh?
Ilkahaasaan kaa qabi weliba.
Haye, bal haddee soo cayaar, soo cayaar.
Naftaan kaaga.
Hadda boqorkuna bow wayna iyaga soo bax hadda, soo gal hadda bow, waxaas had qarrawsita. Bal hadda boqor fiiri wuxuu sito.
Soo bax Maxamed Salaam, soo bax bow, soo bax Maxamed Salaam, soo bax. Kursiga Jamaal soma dhigi weyn, dhig baan yidhi, soma dhigi weyn.
Soo bax bow, hoo bow.
Soo bax feer haddaan kaa qubi waayo. War jooga, jooga, kala jooga, ma joogano sug.
Hadda bow fiiri, waa boodboodayaa gabanka yarye.
Ha joog hadda, joog bow, bow joog, joog bow. Hadda istaji Warsangeliyo, istajin maayo.
Hadda bow istaji, meeshaan maamul baa ka jiray iyo kala dambayn, boqortooyaa ka jidha, waxaa ka jidha dastuur baa ka jidha, shaqaa ka jidha, maxamuudiyad baa ka jidha. Istaji Warsangeliyow.
Ma istima dejinayo kursiga Jamaal miya?
Hadda istaji, ka joog Isnaan Maxamedow.
Ka dayn maayo.
Kala jooga kala bow. Hadda soo daa, soo daa hadda gabanka, walahi fadhi.
Walahi fadhi kaa qubi. Jamaal Majeerteen baad u haysataan.
War bow hadda maxaad la badbooday? Bow kala jooga hadda bow, bow ka joog. War bow ka daa, soo daa bow aan dile bow Dubayso. Warba kuu sheegaa, meeshan maamul baa ka jidha, soo daa.
Hadda bow Warsangeli waxaan kula hadlay waa boqor, ninkii diidana waa iska tegayaa boqor.
Yaa guri Majeerteen joogo dee iska tegaya?
Bow xukun Majeerteen waa isla guri Majeerteen.
Waa inoo tahay Majeerteen wataase qaata Buntland sheegaysaan. Carwa kaas litir dambe oo saliidda madow aan soo diro, cunaqabatayn haddaan idin saari waayo.
Ku cayaadh Warsangeligu dee Eeraan bay
Majeerteena waa inoo tahay. Harti aan lagula wadin waqtigaaga ayuu lumiyey, harti aan la wadin baa waqtigayga lumiyey. Car aan litir dambe oo saliidda madow Warsangeli black oil geyno Garow iyo Qardho iyo meel qof Majeerteena joogo haddaan cunaqabatayn saari waayo waa arki. Harti aan lagula wadin waqtigaaga ayuu lumiyey.
Ba dee ha goosto Majeerteen black oil ba waynu samaynaya, ha goosto saliidu sheegayo ba.
Warsangeli ha iska tago, adba soo saar bow.
Harti aan lagula wadin waqtigaaga ayuu lumin.
War bow adba soo saar saliidda madow.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la'aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan la kulmay, fiixfiix biyood macdanta iga taalay, anin badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan u qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi Fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.